Itoobiya ayaa Somaliland u tababartay ciidamo kumaandoos ah xilli xiisad siyaasadeed oo kala dhexeeya Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dhanka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Itoobiya ay ciidamo kumaandoos ah u tababartay maamulka Somaliland. Ciidamadaas ayaa waxaa la sheegay in muddo 6 bilood ah ay tababar ku qaadanayeen gudaha dalka Itoobiya, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday dalka Itoobiya, gaar ahaan ayna baahiyeen warbaahinta dalkaasi. Ciidamadan kumaandooska ee loo tababaray Somaliland ayaa waxaa tababar usoo xiray taliyaha militariga Somaliland, Nuux Taani ninka lagu magacaabo, kaasi oo uu sheegay in ciidamadan ay difaaci doonaan Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa dad badan waxay shaki ka geliyeen kadib markii Itoobiya ay kumaandoos u tababartay Somaliland, welina taasna aysan dhicin, balse Itoobiyaanka tababarkan iminka ay siiyeen kumaandooska Somaliland uu yahay midkii ugu horeeyey xili xiisad siyaasadeed oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Sanadkan bilowgiisa hore ayaa Somaliland waxa ay bad ku siisay heshiis ay la gashay dowladda Itoobiya, kaasoo 20 kilomitir lagu sheegay in lagu kireeyey 50 sannadood. Ha yeeshee xukuumadda Etoobiyan waxa ay sheegtay in aysan kira ahayn arrintaasi, balse ay saldhig ciidan iyo weliba dekad halkaasi ay kaga samaysan doonaan nabadda Saylac.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.